Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaladaad dad badan ay galaan maalinka ugu horeeya bisha soon. Ma isweydiisa maalin soonku wuu yimaadaa dadka qaar, kadibna isbeddel ayuu noloshooda ku sameeyaa, halka kuwo kalena waa uu maraa sidii maalin caadi oo kale inay u tahay ayuu uga gudbaa. Maxaa maalinka koowaad ee soonka aan usoo qaadanay oo uu qofka si gaara u dareemayaa culays, daal iyo caajis, iyo mararka qaar xitaa inuu naftiisa wahsado? Mushkiladda ma soonka miya mise qaabkaan usoo dhaweynay maalinta koowaad ee soonka ayaan ku tilmaami karnaa? Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa khaladaad khatar ah oo dad badan oo aniga iyo adiga inaan ka mid nahay aan filayo inaan ku dhacno maalinka ugu horeeya ee bisha soon. Waa khaladaad iska fudud marka qayb kore laga fiiriyo, laakiin awood u leh in ay kaa xarimaan barakada bisha barakaysan ee Ramadaan. Runtii haddii khaladaadkan aad ka fogaatid, waxaan hubaa in soonkaaga uu noqon doono mid ka duwan soomankii hore biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ila joog, waayo muuqaalka waxaan kugu soo gudbinayo waa waxyaabo anaga la rabo inaan isbeddel ku sameyno. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeyso, maxaa maalinka koowaad usoo qabsaday? Inta aan khaladaadka kuusoo gudbin, aan su-aal muhiima ku weydiiyo. Sababta maalinta koowaad ee bisha soon aan usoo qabtay ee heerka khatarta ugu weyn ay ka bilaabanayso u gaarsiiyey maxay tahay? Maxaa yeelay maalinka koowaad waa maalinka wax walba ay bilaabanayaan. Waa fariin iyo risaalo uu qalbigaaga toos kugu soo dirayo. Fariintaas waxay noqon kartaa sida adiga noloshaada aad ku tarbiyeyso, naftaada ku tarbiyeyso, oo ah in bil caadi ay kuu noqoto ama in ay kuu noqoto bil isbedel, dhowaansho Allah subxaanahu wa tacaala aad u dhowaanayso, nolol cusubna ay kuu bilaabanayso. Qofkii marka maalinkii koowaad fududaysta, inta badan wuxuu dayacaa maalmaha kale ee bisha isagoo weliba aan dareemin. Hadda waxaan toos u gelayaa khaladka ugu horeeya, bal ila dhegeyso. Inaa adiga maalin walba gasho waa laga yaabaa, soon kasta oo aad ku dhacdo waa suuragal. Khaladka ugu horeeya wuxuu noqonayaa inaan soonka kusoo dhaweyno niyad la'aan. Niyaddu run ma ahan, qofkii wuu kahanayaa soonkii, caajis baa ka saaran. In badan oo dadka ka mid ah way soo kacaan maalinka ugu horeeya bisha soon, qofkii wuu soomayaa, laakiin haddana lagama yaabo inuu niyeysto. Niyada keliya in qofka afka uu ka dhaha maahan, laakiin niyaddu qalbiga ayaa ay ku xiran tahay qofka inuu niyeysto beri inuu soomayo. Culimmadana faahfaahin badan ayay ka bixiyeen. Intaada soonka gelin keliya, maxaa yeelay dadka qaar way sooman yihiin, si caadi ah ayayba iskaga soomaan. Waxaad u malaysaa bulshadii oo soontuu arkay, isagana wuu iska soomay, laakiin kaas isbeddel ma sameynayo. Soonku wuxuu noqon karaa jirka keliya inaad ka soontay. Soonka waxaa la rabaa in qofka qalbiyan uu u soomo. Haddaba fiiri, haddaad ogaatay khatarta khaladka koowaad uu leeyahay oo ah in qofka niyadiisa aysan u saxnayn, xaqiiqdii waxaad fahmaysaa sababta dadka qaar uu soonka si caadi ah ugu yimaado, si caadina uga tago oo qiimo u lahayn. Dhegeyso marka oo ila soco. Khaladka labaad ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Khaladka labaad waa khalad inta badan 90% ummadda Soomaaliyeed ay sameeyaan. Waa soo jeed weliba xad dhaaf ah habeenka soonka uu kow yahay. Habeenka lagu dhawaaqo inuu soon soo galay, waa la farxayaa, waa la isku tahniyadinayaa, weliba dadkii waxay ku jiraan social mediaha, musalsalaadkii ayaa la diyaarinayaa, muuqaalo qosol ee soo jeed ilaa salaada subax inta laga gaarayo. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu waqtigaasi kaga duunaado waqtiyada kale. Kadib maxaa kusoo xiga? Waa seexanaynaa suxuurta ka hor daqiiqado, kadibna qofkii wuu soo kacayaa, wuu suxuuranayaa sida caadiga ah. Kadib haddana hurdadii ku laabanayaa isaga oo daalan, dadka qaar iyagoo neerfoos ah, culays ku saaran yahay, salaadii in ay ka tagtana ay suuragal tahayba. Ramadaanku, walaalkayga, walaasheeda, ma ahan bil soo jeed ma ahan, laakiin waa bil waxaa loo soo jeedaya keliya ay tahay qofka inuu salaatuleyl habeenkii uu tukado. Waa bil Qur'aanka la akhriyo, waa bil degan. Habeenka ugu horeeya ayaa fura kuwa ah. Haddii habeenka ugu horeeya aad ku fasaadiso, ku wasakhayso soo jeed, waxaa laga yaabaa habeenkaasi jirkaagii inuu daali doono iyo wixii ka dambeeya, qalbigaagana uu qaafil noqonayo hadduusan Allah subxaana wa tacaala kaa soo gaarin. Khaladka saddexaad ee runtii la galo habeenka ee soonka maalinta koowaad wuxuu noqonayaa inuu qofkii soonka u arko gaajo keliya inuu yahay, gaajo socota leh bis.
Markaasuu soonkii soo dhaweynaynin, qalbigiisa uusan u furaynin. Waana khataraha khaladaadka midka ugu weyn ayaa lagu tilmaami karaa. In badan dadka waxay u maleeyaan soonku inuu yahay cunto la'aan, cabitaan la'aan. Kadib ayaa haddana carabkii uu qofkaasi afkiisa wax walba ay kasoo baxayaan, indhihiisa wax xumaan uu ku fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dadka la doodayo, gacanta kula tegayo, afka waxa kasoo baxaya caadi ma ah, wuu beenu sheegayaa, dadkii wuu xamanayaa. Wuxuu iska dhaadhiciyay soonka inuu yahay inaan wax la cabin, waxna la cunin, bis keliya intaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi: "Man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu." Marka isweydii, adiga ma sooman tahay dhab ahaan mise waa gaajaysan tahay keliya? Su-aasha markaa isweydiisid, wax badan ayaa kuu soo baxaya. Khaladka afraad ee muhiimka ah inaan ka taxadirno waxa uu noqonayaa dadka markii xilliga afurka la joogo si xad-dhaaf uu qofka u cunaya cuntadii. Maalinka ugu horeeya ee afurka marka la bilaabayo, waxaa dareemi karnaa miiska cuntada aad buu u buuxaa, noocyo kala duwan, hilib, waxyaabo macmacaana, cabitaana ha sheegin, waxaasoo dhan hortaada macnaha lasoo dhigayaa. Waan cunaynaa. Sida in saacadihii soonka ee aadka u badnaa, nus saaco kale, in qofkii uu kusoo qallaynayo saacadihii faraha badnaa ee uu soonnaa, nus saac uu caloosha ku buuxinaya qofkii. Intaa kadib maxaa kusoo xiga? Caajis, culays, isaga dhan wuu daalan yahay, salaadii khushuuc kuma tukanayo, qur'aankii ma akhrisan karo, salaatuleyl uma istaagi karo. Soonku waa bil wax yar inaad cunto lagugu talagalay, laakiin wax badan maya. Waa bil loogu talagalay inaad shahwaadkaaga inaad xakamayso, laakiin inaad sii daysid ma ahan. Marka waxaan kuu sheegayaa in wax yar marka aad cunto, xaqiiqdii waxaad helaysaa caafimaad fara badan, adoo ku daysanaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaabkii uu afuri jiray iyo sida soonkaaga weliba firfircooni aad ugu sii qaadayso. Khaladka shanaad ee muhiimka ah wuxuu noqonayaa inuu qofkii toobadii uu dib u dhigto. Macnaha maxaan ka wadaa? In badan oo dadka ka mid a waxay dhahaan: "Bal nadaa, faraha iga qaada, nolosheeda aan nidaamsadee." Kadib markaas wuxuu bilaabayaa inuu noloshiisa uu la dadaalo asbuuca koowaad. Halkan ayuu ka bilaabayaa marka qofkii macsi iyo xumaan inuu lugta la galo. Soonku markuu yimaado, maalinka ugu horeeya waxaa laga yaabaa naftiisa inuu xakameynayo. Haddana maalinkaasi markuu xoogaha naftiisii xakameeyo, maalmihii ku xigay wuxuu bilaabayaa qofkii inuu ku tarax tago waxyaabihii xumaanta, iska fuudaysto, naftii sii daayo, waxyaabihii khaladaadka inuu xitaa iska sii galo. Dadka qaar marka waqtigan oo toobada ay macaan tahay, oo Allah subxaana watacaala in loo laabtana ay muhiim tahay, oo fadliga waqtiga ugu fiicanna ay tahay, ayuu qofkii ka seexanayaa, dembiyadiisu ka toobadkeenaynin, shaydaankii ula saaxiibayaa, waxyaabo badan ayaa qofkii jiidanayo oo ka faa'iidaysanaya inuu waqtigiisii uu ku ciyaaro. Marka maxay tahay sababta aad dib ugu dhigaysay heshiiskii aa Allah subxaana watacaala la geli lahayd? Inaad beri noolaan doontid, saacadaha soo socda gaari doontid, warkama haysid. Waa bil tooba ayaan ku tilmaami karaa uu qofka Allah subxaana watacaala dib ugu laaban karo. Khaladka lixaad ee qofka uu ka dhici kara waxaa lagu tilmaamaa in dadka qaar ay waxyaabaha aan macnaha u lahayn ku mashquulaan, in xitaa qofka naftiisii uu hilmaamoba. Waqtigii maalinta koowaad ee soonka waxaan ku qaadanaa inaan wararka la soconno, dood, dadka kale inaan dabagalno, qofka soomaya inuu dad xitaa mararka qaar in qof uu afuriyo, inuu la dagaalo iyo wixii la midka ah. Qofkii wuu khaldamaya, markaas wuxuu hilmaamayaa naftiisii ayuu hilmaamayaa. Ramadaanku ma ahan bil inaad dadka kale la xisaabtanto lagugu soo diro ma ahan, laakiin waa inaad naftaada adiga xisaabisaa. Qofka mu'minka ah waa qofka naftiisa xisaabiya intuusan Allah subxaana watacaala hortegin, waqtigaasi oo calaacal iyo shalay waxna uusan taraynin. Khaladka toddobaad ee muhiimka ah waxa uu noqonayaa ayaan kusoo gabagabeynayo inaan ka fogaanana ay muhiim tahay inuu qofkii qur'aanka hilmaamay ama uu hilmaamaba maalinka koowaad ee soonka ah. Dadka qaar kitaabka qur'aanka ma kala furayaan maalinka koowaad, asbuuca koowaad, ilaa maalmo kadib. Qur'aankana waxaad ka warhaysaan bisha soon in la soo dejiyey. Maadaama bishaan la soo dejiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti badan ayuu la qaadan jiray Jibriil oo qur'aanka ayuu la akhrin jiray, iskula subcin jireen, dhammayn jireen. Bisha marka haddii aad ku bilowdo bilaa qur'aan, qur'aan la'aan haddaad ku bilowdo, qalbigaaga dib ayuu u dhacayaa. Qalbigaaga saameyn gaar ah ayay arrinkaasi macnaha ku reebaysaa hadduusan Allah subxaana watacaala ku badbaadin. Muuqaalka maadaama gabagabadiisa aan taaganahay, Waxaan ku siinayaa qorshe fudud oo maalinka koowaad oo daqiiqado badan runtii aan kaaga bixaynin, laakiin saameyn weyn leh. Maxay tahay? Marka ugu horeyso, afurkaaga timir biyo ka dhigo. Salaada ka hor inaad afurkaaga ka dhigatid biyo iyo timir. Kadib markaad soo afurtana cunto yar oo fudud inuu qofkii uu afka ku dhufto. Qalbigaaga markaas wuxuu ku noqonayaa xaadir salaadihii ka dambeeyey ee loogu talagalay inuu qofka tukado, sida tahajudka, taraawiixda iyo wixii la midka ah. Carabkaaga mar walba dikrigu afka ku haynaya, jirkaaga wuu isku dheelitirnaanayaa. Marka soonku ma ahan bil loogu talagalay caloosha in la buuxiyo, laakiin waa soon loogu talagalay in nafta la edbiyo, waxyaabaha kheyrka lagu edbiyo. Sidee marka maalinka ugu horeeya ee aan kusoo dhaweyn karaa haddaan ahay qof muslima? Waxaan ku siinayaa ilaa iyo 7 qodob. Waa marka koowaad, niyadaada wanaaji. Niyadda markay ku wanaagsan tahay oo aad ogaatid soonka inuu marti culus yahay oo adiga kusoo wajahay, soo dhaweey. Marka labaad, waqti hore seexo. Haddiiba aad og tahay in lagu dhawaaqay natiijadii oo ah in beri ay soon tahay, inaad hore ka seexatid. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inuu xubnihiisa xitaa ka soomo, caloosha keliyana ka soomaa, indhahaaga, gacmahaaga, afkaaga, meel walba inaad ka soontidna waa muhiim. Afur iska fududna inaad cuntidna waa kuu muhiim. Inaad toobada badiso oo aad dib u dhiginna waa muhiim. Sidoo kale naftaada inaad la xisaabtantidna waa muhiim. Qur'aanka inaad ku dadaashidna waa muhiim. Xasuuso, soonku waa bil aan maanta haddii aad nasiib u yeelatid inaad la kulantid bishaan soon, Allah subxaana wa tacaala inaad uga faa'iidaysato kheerka mooyaane, laga yaabo inuu dib kugu soo laaban, inuusan ku soo marinna waa suuragal. Naftaada wanaaji, maalinka koowaad ka faa'iidayso, ha fududaysanin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Allah subxaana wa tacaala na waafajiyo soonka wanaagiisa, ee shaydaan iyo dhibkiisana Allah subxaana wa tacaala inuu naga hayo, inuu Allah subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, wanaag uga faa'iidaysta. Waad ku mahadsantahay muuqaalka haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.